Soo dhawaada jaalayaal, maantana waxaa inoo wadaa taxanihiini Love is Ambition qaybtiisii sideedaad. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horeysa ana soo booqato channelka, subscribe, muuqaalkan like. Aad ayaad mahadsan tahay jaalle. Taxanihin qaybtii sideedaadna waxay ka bilaabanaysaa qaybtii hore halkii inoo maraysay, taasoo ahayd Shaolin oo ku faraxsan walaasheed inaysan markaa nolosheeda u murugoon doonin, wixii kusoo dhacayna ay ka gudbi doonto, horena usii socon doonto. Dhanka kalena waxaan arkaynaa yarkii ahaa Shin in uu isagana ka qayb galayo dhismihii projectiga cusbaa oo asiga ayaa loo soo xilsaaray. Inta uu ka qayb qaadanayana wuxuu ogaanayaa in ay dayacayaan mirihii shubka oo ay meeshan ku daxalaysanayaan. Wuxuuna weydiinayaa mid ka mid ah dadka khibradda u leh. Waxaa loo sheegayaa haddii qoraxda iyo biyaha isku dhacaan in ay birta sidaa noqonayso ay daxalaysanayso. Isagana wuxuu la kulmayaa qofkii meeshan ka ahaa kaaba shaqaalaha iyo shaqaalihiisa, waxayna ku dhahayaan waxaa samaynaysiin waa wax qaldan. Wuuna xanaaqayaa isaga, shaqaalihiisa ayuuna rabaa inuu goobtaas qabato. Shayna shaqaalihiisa ayuu ka saxiixanayaa heshiis oo wuxuu leeyahay heshiiskan qofkii saxiixa lacag badan ayaan siinayaa, oo lacag ayuu goobta usoo saaray. Shaqaalihii oo dhan heshiiska ay rabaan inay saxiixaan. Kis yar ay asiga ayaa israacayo ninkii kaab shaqaalaha ah oo halkaas ay iskaga tegayaan. Muuqaalkiina waxaan arkaynaa qoftii ahayd Shuyan iyadan inay ku jirto live streamka xayeysiinta ayna wadaa. Qof ayaa dalab badan dirsanayo. Sidoo kale Shin ayaa arkaya arrintan, isagana wuxuu dirsanayaa dalab aad u badan. Qofkii haddana dalab ka weyn ayuu dirsanayaa. Shinna waa ula tartamaya ninkan oo mar walba dalabkiis dalab ka weyn ayuu dhiibanayaa. Shuyan arrintan aad ayay ula yaaban tahay, wayna u mahad celinaysaa dadkan ka dalbanaya iyada. Ugu dambeynna qofkii kale ayaa guulaysanayo. Muuqaalkiina waxaan arkaynaa maamulaha uu ku dhahaya qoftan waa inaa la kulantaa qofkaas, oo wuxuu codsanaya inaa la kulantid adiga. Iyadana waa ay soo baxaysaa, waxayna imaanaysaa goobtii lagu blamiyey iyadoo raadinaysana. Waxaan gadaal ugu soo wacayo yarkii ah Hawjaan. Waxaan arkaynaa Hawjaan iyo iyada oo wada fadhiyaan, waxayna ku dhahaysaa sidee kugu suurta gashay inaa waxaas oo dhan soo dirtid? Markaas ayuu leeyahay maamada shaqaalaha teleefankeeda ayaan isticmaalay, lacagtana kaash ahaan ayaan u siinayaa. Balse iyada waxay leedahay waan u celinayaa. Isaga ayayna ugu digaysaa inuu u laabta arrintan. Maxay ku dhahaysaa intee geysa wixii aad dalbatay? Isagana wuxuu ku dhahayaa waxaan geeyey xanaanada agoonta uu Sheen sameeyey. Kadibna wuxuu ku dhahayaa anaga waan kuu xiisnay, cuntadaada ayaan u xiisnay. Wuxuuna tusayaa sawir saacadda ugu jiray, wuxuuna leeyahay waa kana Sheen xitaa waa uu murugaysan yahay. Iyadana waa iska boojanaysaa oo ma rabta Shuyaan inay u jawaabto yarkan. Isagana asoo ka xun ayuu ku leeyahay hadda fiiri, gurigoo dhan waa firaaqo, labadiina waa ka tagteen. Markaas ay leedahay intuu aaday isagana? Wuxuuna u sheegayaa shaqada loo diray yarkii ahaa Sheen oo dhismaha ahayd. Markaas ay ku dhahaysaa soo ma taqaanid nambarkayga? Ha ayuu leeyahay. Waxayna ku dhahaysaa haddii aad ii xiisto waa isoo wici kartaa, waan israacaynaa, meesha aad rabtid ayaan ku geynayaa. Aad ayuuna ugu farxayaa. Maalinka xigtana waxaan arkaynaa qoftii ahayd Shuyan, waxayna joogtaa goob bandhig ah oo xaflad ay ka jirtay. Waxayna halkaas ku iibinaysaa iyada oo ayna ku xayeysiinaysaa alaabta shirkadda ee iyada ka shaqaysa hadda ay u qaabilsan tahayna qaybta xayeysiinta. Dhanka kalena waxaan arkaynaa qoftii ahayd Fingley, waxayna u imaanaysaa hooyada Shiin iyo asxaabteeda, wayna soo wadaysaa oo xafladan ay keenaysaa. Hooyadana markay aragto gabadhan oo halkan ku iibinayso alaabtan yaryarowga ah, mid ka mid ah asxaabteeda ayaana ku dhahayso waxay tahay gabadhan nolosha heerka hoose ay u laabatay. Hooyadana waa ay yaaban tahay. Gabadhan ay weydiinaysaa inay halkan u keentay inay daawadaan gabadhan oo halkan wax ku iibinayso. Finglen waxay leedahay idinka ayaa u xiisteen, sidaas ayaa idinkugu keenay. Hooyadan ay rabtay inay gacanteeda sii qabsato, balse waa la iska fujinayaa. Shuyanna waa ay soo arkaysaa in ay ayagoo dhan halkan u taagan yihiin, shaqadeeda ayna iska sii wadanaysaa. Hooyada Shiin waxay difaacaysaa gabadhan oo waxay leedahay anagoo dhan heerka hoose ayaan kasoo bilaabnay nolosha, ma waxaan ilownay wixii hore aan usoo marnay? Oo waa markii ugu horreysay asxaabteeda ka hor imaato. Gabadhan ay aad u jeclaatay hooyadan, sidaas darteed asxaabteeda hataa waa ay canaananaysaa oo runta ay indhaha ka saartay, waxayna taageertay qoftii Shuyan ahayd. Halkaas ayna iskaga tagaysaa oo gaarigeeda ay kusoo laabatay. Halkan ayna ka daawanaysaa gabadhii ahayd Shuyan darawalka ayna usoo dirtay. Isagana wuxuu ka iibinayaa alaab tiro badan. Xitaa mid ka mid ah asxaabta hooyada Shiin ayaa u imaatay, iyadana way ka iibsanaysaa. Kadibna dadkii oo dhan ayaa wax ka wada iibsanaya iyada. Kadibna waxay arkaysaa hooyada oo dhalcadaynayso gaarigeedan ku jirto, iyadana sidoo kale waa ay dhalcadaynaysaa gabadhan. Aad ayna iskugu faraxsan yihiin. Maamulaha shirkadda oo waxaan arkaynaa loo sheegayo in la iibsaday alaabtii oo dhan. Habeenkiina waxaan arkaynaa ayagoo rarayaan alaabtii la iibsaday si ay u geeyaan adreesyada iibsadeen. Yarkii Shiin ahaana goobtaas ayuu imaanayaa, halkaas ayuuna soo istaagayaa si uu u daawado waxa goobtaan ka socdo. Waxaan arkayaa in gabadhan ay si adag u shaqaysanayso. Markii ay shaqadeeda soo bogatay iyadoo soo bixi rabtay ay arkaysaa yarkan Shiin oo goobta u taagan. Darawalka ayna leedahay wax yar isug, wayna u imaanaysaa Shiin. Isagana wuxuu ku leeyahay waan ku caawinayaa, kaarkan ayuuna usoo taagayaa. Balse Shuyan waa ay diidaysaa, waxayna ku dhahaysaa waxaan bartay in nolosha horumar laga gaaro, waan ku dadaalayaa, waan ogahay markii hore been ayaan sheegay, wax walba oo ka imaadana waan wajahayaa, waxba adiga qalad ha issaarin, noloshii hore oo dhanna waan iska iloobay, nolol cusub ayaan rabaa inaan bilowdo. Sidoo kalena waxay ku leedahay qoftan Shuyaan ah maadaama ay isfur rabaan, waxaan noqonaynaa laba qof aanan is aqoonin, aan kala danaysana camal. Waa ayna kasoo tagaysaa. Shiinna ilaa uu baskeed kasii baxaya waa uu sii fiirinaya gabadhan oo hadda ayuu gadaal kasoo jeclaaday. Iyadana waa ay is adkeynaysaa, nolosha ayaa sidaan iska ah. Maalinka xigtana waxaan arkaynaa qoftii ahayd Shuyan oo maamulaheed u sheegayo in live streamkeeda ay kusoo darto sheeko ku saabsan gabar family lacag leh wiil ka guursanayso si ay lacagtaas u dhaxasho iyada, balse iyadu waa ay diidaysaa. Kadibna Shuyaan maamulaha waxay ka codsanaysaa in uu mishaarkeeda siiyo, sababtoo ah bisha waa ay dhamaatay. Isagana lacag yar ayuu u sheegayaa, waa yarta ayaan dhehaysaa iyada. Markaas ayuu ku leeyahay waa inaad sheekada samaysaa haddii ay rabtid lacag badan, balse iyada waxay ku adkaysanaysaa inay shirkadan iskaga tagto. Muuqaalkahina waxaan arkaynaa Shuyaan iyo walaasheed oo isla joogaan. Waxaana soo wacaysa Shuyaan mid ka mid ah asxaabteeda, waxayna u sheegaysaa qoftii kale in ay ku dhacday tartanka, wax walbana ay ka khasaareen, ay niyad jabsantahay iyada. Dibna waa ay soo ordayaan, waxayna u imaanayaan gabadhii. Waxaan ogaanaynaa Shaolin saaxiibteed inay disaan garayso dharka fashionka ah, tartan ayana ka qayb gashay, balse waa ay ku khasaartay oo lacag fiican ma aysan haysanin ayna ku iibiso dharka ayna shaqada ka samayn lahayd iyada. Habeenkaas markii ay kasoo tagaan goobtaas, qoftii ahayd Shuyan waxay walaasheed u sheegaysaa inay fikrad fiican kusoo dhacday iyada. Markii ay weydiisana Shaolin waa ay kasii tagaysaa. Soo xigtana waxaan arkaynaa yarkii ahaa Shiin oo xafiiskiisa jooga, warqadna loo keenayo. Wuxuuna ka shakinayaa warqadan wax ku qoran. Ninkii warqadaas u keenayna iyo ninkan kaleenta halkaan.
Ay ku shuurayaan, waxayna isleeyihiin tantoo ku bixi lahaay waaye oo wax ay qiyaamayaan kuwaan. Waxayna dhibsadeen yarkan Shin ah oo la joogo. Waxaan arkaynaa Shin oo u imaanaya ninkan. Ninkan wuxuu rabaa inuu joojiyo projectiga goobtan ka socda, wuxuuna leeyahay lacagteeda haleysiiya, aniga 9 milyan aan idinku qarash gareeyey, waxaana maqlay in lacagteeda lala dhuntay. Markaas ay ku leeyihiin Shin, lacagta anaga mana deeminin ee ninkaas uu ah ee dhuntay ayaa deemisay, anaga maxaa naga rabtaa? Balse ninkan wuxuu ku adkaysanaya in la soo saaro meeshan lacagtiisa. Shin wuxuu sheegaya ninkan inuu looyarkiisa keensado, balse ninkan wuxuu leeyahay looyar ah. Isla markiina tiimkiisa ay u wacayaa, ayagana waxay la socdayaan birar. Meeshaasna isku booteen ayaa ka bilaabanayso oo labadan tiim ayaa isku booteenayaan. Kadibna ninkan wuxuu ku dhahayaa Shin, lacagta waa dhex dabaalanaysaa, waxaa ku run inaad iska bixisid. Haddii aadan bixinin 3 maalin gudaheed waad arki doontaa qofka dhaawacmi doono. Halkaas ayayna kasoo tagayaan asigii tiimkiisa. Shinna shaqaalihiisa ay ku amrayaan inay waxaan hagaajiyaan. Labadii dhibaatadan qorta soo geliyeen halkaan ay ku shoorayaan. Muuqaalka xigna waxaan arkaynaa Shuyan iyo walaasheed oo u imaadeen saaxiibada Shaolin. Shuyana markaas ay soo jeedinaysaa fikradeeda ah inay iskaashadaan afartoodan ayna samaystaan shirkad samaysa dharka fashionka, iyadana dhanka meediyaha ay u qaabilsan tahay. Gabadhii tartankana dhisaanka ayay leedahay, sidoo kalena midaan kale xayeysiinta. Walaasheeda Shaolinna waxaa loo xil saarayaa makeupka, maadaama ay ka shaqayn jirtay meel makeup ah. Xayeysiinta ugu horreysay ayayna iska soo duubeen, waxayna soo dhigayaan TikToka. 41 qof oo keliya ayaa like u saarayo, aad ayna uga xumaanayaan. Iyuuna qofka 42aad ee like u saaray ayuu noqonayaa, maadaama uu maalinkaas fasax ahaana isagoo magaalada iskaga socda ay naagtan qabanaysaa. Waxayna leedahay, shaatigan aa wadatid waa design cajiib ah, intee ka keentay? Isagana wuxuu ku dhahayaa in shirkad cusub ee soo baxday disaanadaana samayso, muuqaaladooda ayuuna tusayaa. Dhanka kalena waxaan arkaynaa qoftii ahayd Shaolin oo Lintao meeshan ku hayo, wuxuuna taagan yahay aan isku soo laabano, wuxuuna rabaaba inuu shumiyo, iyadana waa ay diideysaa. Isagoo dhibay oo halkan ku hayana waxaa u imaanaya yarkii ahaa Yumiin, waa uuna ka celinayaa gabadhan. Lintao wuxuu ku dhahayaa, meel walba maxaa u joogtaa? Kadibna Shaolin inuu garabkeeda soo istaagay ayuu leeyahay, waan isku soo noqonay qoftan. Shaolin inay kasoo tagtay Yumiin garabkiisa soo istaagaysaa, waxayna leedahay wuu waalan yahay ninkaas. Yuuna wuxuu ku dhahayaa, ninkan Lintao ah waa ujeedaa, warka waa lagu cadeeyey, waa inaad iska baxdaa. Lintao wuxuu dhahayaa, ma dhihi kartaa waan jeclahay? Yumiin wuxuu ku dhahayaa, waan jeclahay iyada. Indhaha ayayna taagaysaa qoftii ahayd Shaolin, halkaas ayuuna kasoo wadanayaa iyada. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa qoftii Shuyan ahayd oo dhiirigelinaysa tiimka, maadaama ay xoogaha moral jabeen. Talooyin fiican ayayna soo jeedinaysaa, qof walbana waa inuu dharkeena xirtaa ayay leedahay, waa ayna isku raacayaan. Habeenkii xigtana waxaan arkaynaa yarkii ahaa Sheen live streamka uu ka arki jiray qoftii ahayd Shuyan ayuu daawanayaa, balse qof kale ayaa bahaayo shaqadii Shuyan. Subax xigtana waxaa soo wacaa yarkii Shin ahaa xogayihiisa, wuxuuna u sheegayaa shaqada inay si fiican u socoto, balse wuxuu weydiinayaa Shuyan xaaladeeda. Isagana wuxuu u sheegayaa inay kasoo tagtay shaqadihii live streamka xayeysiinta ah, haddana ay iyada shirkad samaysanayso. Intaas markii uu dhegeystanaya waa uu la yaabayaa. Habeenkii xigtana Shin wuxuu soo aadayaa ninkii gaangiga ahaa ee lacag idinku leeyahay dhahayay, si kalsooni ku dhahan tahay ayuuna ugu imaanayaa goobtan, wuuna la soo fadhiisanayaa, wuxuuna u sheegayaa inuu kabada hadli rabaan arrimaha lacagta. Okay, markii uu dhaho ninkan, Shin wuxuu dalbanayaa lacag kale inuu deemiyey ninkan. Ninkan wuxuu dhahayaa, hadda ayaan lacag idin deemiyey oo idinku leeyahay, maalinta sidee lacag kale idin deeminayaa? Iyagoo dhan dagaal ay u diyaarsan yihiin. Shin wuxuu ku dhahayaa, waa habeen aad qurux badan, soo baxa oo aan wada lugeeno. Ninkan wuxuu dhahayaa, waayahay, maad iska dhahdid waan wada dhiidgaraynaynaa. Asxaabta halkaas ku sugneed oo dhanna waa ay ku wada qoslayaan. Shin ninkan wuxuu ku dhahayaa, waxaan kuusoo bandhigaya marnaba ma diidi doontid. Kadibna waa ay soo raacayaan. Ninkan wuxuu dhahayaa, gurigayga ayaa loo soo dhow yahay, intee noo sii wataa? Kaale ayuu leeyahay, waa la joogaa meesha aan rabay, waa uuna soo wadayaa. Hooyadiis ayuu ku dirayaa ninkan. Waxaynu ogaanaynaa ninkan gaangiga ah in uu baari u yahay hooyadiisa, wax walbana ay ku samayn karto. Shin ayna gudaha soo gelinaysaa hooyadan, isagana iska ilaali ayuu leeyahay, afkaada ay wax kasoo bixin. Kadibna halkan ay soo wada fadhiisanayaan yarkan iyo Shin. Shin wuxuu u sheegayaa haddii uu lacagtan maalgeliyo in lagu dhisi doono wado, kadibna ay dadka magaaladan oo dhan ay sheegsheegi doonaan magaciisa. Markaas ayuu ninkan ku dhahayaa, warniga miigu ciyaaraysaa? Shin dhab waay ayuu leeyahay arrintan, wayna ku heshiinayaan. Soo xigtana ninkii ay goobtan iskala shaqaynayeen ee rabasheen inuu halkan iskaga tago ayuu u wacayaa, qoraac caadi ahayn ayuuna ku casuumay Sheen. Markii ay qoraac rabaanna ninkan wuxuu ku dhahayaa, qof cusub ayaa booskaada imaan rabo. Markaas ayuu dhahayaa, waaba ircadeysmiya hadda. Shin waa uu ku adkaysanaya go'aankiisa, wuxuuna tusayaa ninkan caddeemo badan, asigoo dhanna waa uu qashuucayaa. Shin wuxuu weydiinayaa qofkii ku caawinayay in khayaanadan dhan uu u geysto shirkadda. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Shin uu aabiis u keenayo feelal ku saabsan arrintaas. Marka uu kasoo tagana aabaha waa u fiirinayaa, isagana wuxuu soo xasuusanaya aabahan in ninkaas uu khiyaanadiisa aad ay u dheereed. Kadibna waxaan arkaynaa ninkii ka dambeeyey arrintaas oo dhan. Xogayihiisa ayuuna ku leeyahay, ninkan waa inay iisoo ogaataa sababta dhabta ay u kala tagayaan Shuyan iyo Shin, sababtoo ah halkaas waa Shin meesha uu ka daciifsan yahay. Maalinkii xigta oo dhan qoftii ahayd Shuyan waxay la kulmaysaa shakhsiyaad iyo shuraako badan si ay uga caawiyaan inay u maalgashtaan shirkadooda, mid walbana waa ay isla soo cabayaan. Habeenkii markii ay gurigeeda kusoo laabanayso iyadoo dhacdhacaysa ayaan arkaynaa yarkii Shin ahaa ayaana goobtaas ku sugnaa oo qoftan ilgaar ah ku haaya. Shaolin ayaana u imaanayso, waxayna ku leedahay, maxaa halkan ka haysaa? Shin wuxuu dhahayaa, waxaan rabay inaan arko qoftii ahayd Shuyan. Iyadana waxay ku dhahaysaa, maanta waxaan rabaa inaan u hadlo walaashayda, iyada qalad waa ay gashay, balse adiga waxaa isu malaysaa inaadan qaldaneen. Shuyan wax walba inay qaratay ay rabtay, balse adiga maxaad ku samaysay iyada? Si xun ayaa ula dhaqantay ay ku dhahaysaa Shin. Haddana waxay raadinaysaa wax maalgashto oo meelaha ay ku dhacdhacaysaa, waxaasoo dhanna adiga ayaa ugu wacan ee fadlan ammaan sii. Shin wuxuu dhahayaa, waxaan rabay inaan caawiyo oo keliya, balse Shaolin waa ay diidaysaa, waxayna ku leedahay yarkan iyada maba rabtaba hal sinte oo dhankaa ka imaaday, haddana meeshaan iskaga tag, mar dambena hanoo soo laabanin. Waayna ka tagaysaa. Habeenkii xigtana waxaan arkaynaa qoftii ahayd Shuyan oo la heshiinaysa qof kale. Markii uu ka tagana qofkaas waxa uu imaanaya yarkii ahaa Master Jiang, wuxuuna weydiinaya waxa ay halkan ka hayso. Iyadana waxay ku dhahaysaa, waxaan raadinayay qof i maalgashta, waad igu ciyaaraysa ayuu leeyahay. Wararka internetka wareegay waa run ayaan u malaynaya ayuu leeyahay. Sheen iyo adiga waa isku dhacdeen. Iyadoo dhib malahan dhehayso oo alaabta iska xaysarabkana waa uu qabanayaa oo projectiga ee wado ayuu fiirinayaa. Waxayna weydiinaysaa fikraddiisa, wuxuuna dhahayaa, meelo fiicna aniga internetkan saan u buuxo maxaad soo doontan ayuu leeyahay. Wuxuuna u sheegayaa tirada lakala haysto dadka ka shaqeeya arrimaheedan oo kale. Iyadana tala ay fadhiisanaysaa. Kadibna wuxuu tala ahaan u siinayaa in shirkadaha wax maalgashto ee focus ka saarto waxyaabaha ay u baahan yihiin ee keentay iyada. Iyadana waa ay ka heshay fikraddaas. Isaga ayaana ku leedahay, maadaama aad tahay maalgeliye, ma maalgashan kartaa fikradeyda? Kadib ayuu dhahayaa isaga, hadda maadaama ay u baahan tahay wax badan, maya ayuu leeyahay, balse waxaan kugu xiri karaa dad kale. Iyadana waa ay aqbalaysaa. WeChatka ayana kala qaadanayaan. Dhanka kalena waxaan arkaynaa yarkii Shin ahaa. Waxaan loo sheegayaa in mid Raashaan ah oo ku jiro dadka horumariya arrimaha real estate-ka oo imaan rabo magaaladooda. Isagana wuxuu leeyahay, waxaan rabnaaba inaan horumarino xiriirka aan la leenahay dalka dibaddiisa. Wuxuun rabaa in ninkaas uu la heshiiyo. Muuqaalka xigna waxaan arkaynaa ninkii Raashiyaanka ahaa. Waxaan ogaanaynaa ninkan in uu aad u xiiseeyo qofka familka leh, nin single ah lama tuso. Shayna markii uu ogaada habeenkaas wuxuu isku dayaa inuu waco qoftii ahayd Shuyan, balse waa uu iska dhaafayaa. Maalinka xigtana waxaan arkaynaa Shuyan iyo tiimkeeda in ay samaynayaan dadaal aad u badan oo sabrad haysiinta ay samaynayaan. Yarkii talada soo siinayay ee Master Yangi ana wuu caawinayaa. Iyadana waa ay u mahadcelinaysaa yarkan. Wuxuuna ku dhahayaa ninkaas Shiina inaad kala tagtaan mar hore ayaaba fiicneed, haddana aniga ayaa garabkaaga ah mar walba, oo wuxuu rabaa inuu ku qabsado qoftan. Shuyan waxaa soo wacaya yarkii Shiin ahaa oo mashquulsanaya ay leedahay iyadana. Kadibna fariin ayuu usoo dirayaa, wuxuuna u sheegayaa inuu rabo garabkeeda. Walaasheed ayayna u sheegaysaa. Shawlin waxay ku leedahay, ma rabtaa inaa aadid? Iyadana waxay rabtaa inay aado. Shawlin waxay dhahaysaa, aniga kuma celin kari, wax ku wada maan ogahay, balse haddii xaalad adag ay dhacdo isla markii waa inay soo wacdaa. Kadibna ayay leedahay qoftii ahayd Shuyaan. Shawlin waxay dhahaysaa, waan garaacayaa markaas. Iyadana aad ay ugu faraxsan tahay walaasheed. Waxaan arkaynaa in uu keenay guriga yarkii ahaa Shiin. Fadhiga ayuuna soo fadhiistay. Soo fadhiis ayuu leeyahay, balse iyada waxay leedahay, halkan uma joogi sheeko iyo shukaansi ee warka toos iigu sheeg, waxaan kaa caawiyaa. Isagana inuu lugahaas kor saartay ayuu leeyahay, fursad ayaan kuu hayaa maadaama aad u baahan tahay in shirkadaada la maalgashto. Iyadana waxay ku dhahaysaa, inaa iga siraysid miyaad isku malaysaa? Markaan ganacsi ka wada hadlayno waa inaad si edab leh fadhiisataa. Isagana lugta ayuu lugta ka qaadayaa. Kadibna feelkan ayuu usoo qabanayaa, wuxuuna usoo bandhigayaa in ay la jisho xaaskiisa oo kale, maadaama aan weli kala tagin ayuu leeyahay, oo si sharci ah aan isku qabno midkaas Raashiyaanka ah oo ka dambeeyo familka, waa inaa igu jishaa hortiisa inaad tahay xaaskayga. Markii ay fiirisana waxay leedahay, meeqaad ka faa'iidaysaa? Isagana wuxuu dhahayaa, ugu yaraan 1 bilyan. Markaas ay iyada ka dalbanaysaa in 1 malyan oo bixiyo, haddii kalena aysan wada heshii karin. Malyan ah ayuu leeyahay. Iyadana waxay isleedahay, ku adkay ninkan, qofka la raadsa ayay leedahay marka. Balse wuxuu ku dhahayaa Shiin, waa ay yar tahay 1 malyan, ganacsigaadana ma ku filnaan doonto, ee 10 ayaan kaaga dhigay oo ganacsigaada ayaan maalgashanayaa. Balse iyadu waxay ku leedahay, ma gaarayo waxaas, ee keliya halkaas malyan waa inaa isla hadda bixisaa, wax laiskugu soo noqonayana ma jirto. Kadib ayuu dhahayaa, waan ogolahay, balse dadkaas hortooda waa inaan si fiican u jilnaa oo aan isku soo dhawaana ayuu leeyahay. Iyadana waan heshiine ayay ku dhahaysaa oo waa isgacan qaadayaan. Muuqaalka xigna waxaan arkaynaa iyagoo imaadeen goobtay ku sugan yihiin Raashiyaanka iyo xaaskiisa, waxayna ku jilayaan show yar oo amoore ah. Aad ayuuna uga helayaa heerkan Raashiyaanka. Markay soo agmarayaanna xaaskiisa ayaa ku dhahayso, noocaan oo kale kama heli. Shin iyo qoftii ahayd Shuyaan waxay ku heshiinayaan plan B, mooto ayna ku imaanayaan goobtana, action waali ah ay kusoo galayaan. Raashiyaanka iyo xaaskiisa oo wiishka sii korayana waa ay ka daba imaanayaan. Raashiyaanka xaaskiisa markay aragtana kuwan wow ayay iska soo jiraysaa oo waa ay ka heshay. Markay ayagana wiishka soo raacaan, Raashiyaanka iyo xaaskiisa waxay isku sheegayaan in ay kuwan aad ugu heleen. Markay apartmentigooda galaanna waxay dhahayaan labadan, plan C ayaan degaynaa. Haddana waxaan arkaynaa ayagoo wiishka iskala soo baxayo. Qolkooda markii lasoo gaarana waa ay ku leexanayaan, balse ma xaroonayaan kuwan, wayna soo marayaan labadii lamaane. Habeenkaasna Shiin wuxuu wacayaa shaqaalaha hotelka, wuxuuna u dalbayaa keeg cajiib ah iyo waxyaabo kale. Kadibna waxaan arkaynaa iyagoo loo keenay keeggii, balse ninkan Raashiyaanka wuxuu leeyahay, aniga ma dalbin. Xaaskiisa ayaana imaanaysa, waxaan leedahay, oo surprise ashigiisa waa miya? Waa ayna ku farxaysaa. Isagana wuu iska qaadanayaa, iisoo xaray ayuu leeyahay. Ninkii shaqaalaha markuu meesha kasoo tagana waa ay soo baxayaan labadii arrintan dhanka dambeysay, waxayna u imaanayaan labadii lamaane, wayna usoo garaacayaan. Ninkii Raashiyaanka ahaa ayaana furayo, balse ogaada ninkan wuxuu ku hadlayaa af Chinese oo xaaskiisa ayaa Chinese ah, waa ayna bartay luuqadda. Waxayna u sheegayaan in keeg ay dalbadeen qolkooda la keenay. Gudaha ayayna soo galayaan, waxayna arkayaan in keegooda la cunay. Waxayna ku dhehaysaa qoftan Shuyaan ah, haweeneydan aadka qurux badan way u qalantaa keegkan. Wayna kasoo tegi rabeen, balse waa ay celinayaan oo xaaskan ayaa ku dhehayso, waan isla wadaagi karnaa. Shiinna Shuyaan ayuu ku dhahayaa, caawa waxaa jirta xaflad yar oo baarka hoose ah, halkaas ayaan aadaynaa, waa romantic ayuu leeyahay. Yarkii Raashiyaanka ahaana wuxuu ku dhahayaa, oo idinkana ma imaan rabtaan goobtaas? Waan isku arki doonnaa. Waaya ay leeyihiin, wayna kasoo tagayaan. Habeenkiina markii ay sariirtooda imaadaan wuxuu dhahayaa Shiin, adiga ayaa seexanaysa sariirta, anigana qolka fadhiga ayaan iska seexanayaa. Xafladda markii la gaarana waa is soo raacayaan, halkaasna lamaanihii ay isku balansadeen ay ku kulmayaan. Shiin iyo yarkan Raashiyaankana waa isbaranayaan, sidoo kale xaasaskooda ay isbarayaan. Kadibna waxaa gameka looga wacayaa Raashiyaanka iyo xaaskiisa, halkaas ay iskula challenge gareynayaan. Inta ay daawanayaan Shiin wuxuu arkayaa kuwan oo xaaskiisa soo fiirinaya, isla markiina jaakadda ayuu u hubinayaa iyada, waayna xanaaqaysaa jaakadda ay kusoo tuurtay isaga. Shiin wuxuu dhahayaa, ma aan xaaska inay mar walba xanaaqdo, ha iloobin inaan heshiis wada galna ayuuna dhahayaa. Iyadana waxay ku dhahaysaa, sida hore inay amri kartid ha u maleynin. Aad ay uga yaabisay yarkan, wuxuuna weydiinayaa sababtay u kala tagayaan. Waxayna ku dhahaysaa iyada, sababtoo ah adiga ayaa khiyaanay, aniga si dhab ah ayaan ku jeclaaday. Shiin wuxuu dhahayaa, sidaan kusoo dhammaan doonto ma malaynaynin. Iyadana waxay dhahaysaa, oo hadda ma waxaad rabtaa inaad qiratid wixii aad samaysay? Aniga ayaa isku daya mar inaan qirto, wixii iga raacayna waa la ogaa, waad nala soo dahday. Isagana wuxuu isku dayayaa inuu dejiyo qoftan, waana ii baahan tahay ayuu leeyahay. Iyadana waxay leedahay, ma waxaa u malaysaa inaan liimaalgashanaynin? Dadkoo dhan feel ayay igu jiraan, leenka gal ayayna leedahay. Iyadoo xanaaqsan halkaas kasoo tagi rabtana waxaa imaanaya lamaanihii kale. Haweeneydana waxay ka codsanaysaa Shuyaan inay ayagana challenge kasoo qayb qaataan ee masraxa koraan. Ugu dambeynna waa ay imaanayaan, challenge ayaana u bilowday. Marka ugu horeysana Shuyaan ayaa lagu helayaa, biyo ayuuna ku shubayaa isaga, waa uu u qubeeyey. Haddana asiga ayaa lagu helayaa, aargoosi camal ayay ugu shubaysaa, marar badan ayaan ku shubaysaa ilaa xitaa asiga oo saxan ay ku shubto. Wuxuuna ku dhahay, waa saxnaaya, maxaa igu shubaysaa? Waan u barta ayay leedahay iyadana. Kadibna challenge labaad ayaa u bilaabanayo, kaasoo ah inay isku sheegaan waxa ku qoran meeshan.
Markii ugu dambeysayna waxay arkaysaa Shuyaan in halkaas ay ku qoran tahay sharootada dhaawaca, waxayna soo xasuusanaysaa hadda kahor markii uu isaga isbitaalka keenayay sharootada uu u xiray, waxaana laga sugayaa inay u tilmaamto shayga halkan ku qoran. Sikmadii ugu dambeeyey ayayna u tilmaamaysaa gacanta, isla markiina waa uu sheegaya isaga, iyadana waa ay maqan tahay, dadkii o dhan way u sacbinayaan. Sidoo kale isagana waa uu ku maqan yahay, oo labadooduba waxaa laga dareemaya inay aad iskugu xiiseen. Ma laga yaabaa inay isku soo laabtaan? Taxniina qaybtiisa sagaalaad ayaan ku ogaan doonaa. Qaybtan halkaas ayay ku eg tahay. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horeysaana soo booqato channelka, subscribe, muuqaalkana like. Aad ayaad u mahadsan tahay jaalle. Qaybtan qaybta xigta intaa kulmi doonana waxaan idinkaga sii tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye jaalle.